Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii dad la jebinayo, sidaana loo jebiyaa. Waa ra-iisul wasaarihii Jarmalka oo ooynaya, Israa'iil darteedana u ooynaya. Arrintaas isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa Israa'iil oo ku bixinaysa 145 milyan keliya sumcaddeeda sida loo soo celin lahaa. Cidda soo celinaysana waa dhalinyarada TikToka iyo Instagram ka shaqaysa ee reer Maraykan. Netanyahu wuxuu ka hadlay todobo goobood oo dagaal inay ku furan yihiin, asagoo shacabkiisa la hadlaaya yuu kusoo daray todobadaas goobood. Aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Walaasheena Soomaaliyeed Shifa oo hadashay waan ka hadli doonaa iyadana sidaas oo kale, iyo arrintan dabcan oo ayadana maanta sagaal doomood kale ay Israa'iil qabatay, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Bakistan waxaa ka dhacay, taa waan ka hadlaynaa. Aanse ku bilowna hal mar ninka Trump ahaa. Horta Trump waan aragsaday. Waxaan maqli jiray wixii xun baxaa waale soo saasoo kale. Yani wuxuu noo daba dhigtay si aan caadi ahayn. Tusaale walba oo xun waa Soomaali, weliba soo dhahay Soomaaliya yani.
I'll tell you what, I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before.
Wuxuu leeyahay mila sheega uu leeyahay, macnaha waxaan taleefano iisoo dirdiraya qola dimuqraadiyiinta ka mid ah, xataa maba garanayo yidhi, qaarkood magacood maba garanayaba.
And they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader.
Wuxuu leeyahay marka qaarkood waxay sheeganaya inay hogaamiyaal yihiin, hogaamiyena malahan uu leeyahay aha.
They remind me of Somalia, okay? And I met the
Macnaha waxayna xusuusinayaan inuu yidhi Soomaaliya, yani hogaamiye ma lahan, Soomaaliya xusuusinayaan. War ninka ayaa naga cishta. Isla daqiiqadii, isla secondkii wuxuu leeyahay
Met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country."
Macnaha markaas wuxuu leeyahay waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, markaas waxaan ku dhahay qof waddankeena ka socda ayaa wuxuu noo sheegay waddankeena saan u hagaajisan lahayn oo ma aan u maamuli lahayn. Ogow, waa fariin weyn. Macnaha waddankiina ma maamuli kartaan oo waddankiinaad maamuli weyseen, markaasayna leedahay waddankan annaga saan u quruxsannay, yani sida loo maamula idin sheegaya. Ilhana ula jeeda, wuxuu leeyahay waa taqaanaan ciddan ula jeeda uu leeyahay. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay intaan
Remind me of Somalia, okay? You know?
Macnaha wax walba, tusaale walba ma kula tahay adiga, ma u aragtaa dhullagelid iyo ijaafayn magaceenna iyo sumcaddeenna? Inkastoo caalamka Carab iyo Muslimiin iyo gaal iyo yani Muslimiin guud ahaan aanan sumcad ku lahayn Soomaali haddaan nahay, xaqiiqdana saa ay tahay. Annaga si kale aan iska dhaadhicinno, laakiin caalamka sumcad nooma taalo. Laakiin Trump inuu sidaa maagaga noogu furo speakerada caalamka oo telefishinadii soo qaataan, yani seed u aragtaa adiga? Ma loo jawaabi karaa? See ku habboon loogu jawaabi karaa? Macnaha ilaan ogow, arrintan ma ahan oo keliya hadal la iska yidhi, laakiin caalamka dhegahooda waxa ay ka qaylin doontaa arrintan ay macnaha kusoo lalaaban doontaa intaasoo sano soo socota. Cidda hadlaysa waa madaxweynaha Maraykanka, cidda laga hadlayo waa ummad dhan Soomaaliyeed. Macnaha sidaa loo bahdilaayo habeen iyo maalin, yani normal soo lalaabanaysa, saad u aragtaa adiga? Taa waa taa. Dhinaca kale haddaan u gudbo, Bakistan maanta waxaa ka dhacay weerar, weliba taqriiban xogaa yar ka hor weeyaan hadda, adiga nus saac ka hor xilliga hadda aan video u fadhiyan duubaayo. Weerarkaasi dhinaca xuduudda Afghanistan oo ka dhacay, sagaal askarta Bakistan iyo weliba saraakiil ayaa lagu dilay. Caadiyan Bakistan arrimahan kuma cusub, ay kusoo lalaabtaan, xalna way u la'dahay. Waxayna dhahaan waa dagaal nala geliyey oo aanan u baahnayn. Qayb dagaalkaa ka mid ah, nacam, waa kii Maraykanka ayaga iskula jireenoo haddee si markaasi ay u galeen. Mid kalena waa dabcan mid haddee wax ka qabasho aan lahayn si haddii loo fiiriyo, maxaa yeele xuduuddii iyo area isku haystaan aja Afghanistaniinta. Marka lama yaqaano qolada kooxda ah ee fulisay weerarkan, ma Afghanistaniintii xuduudda ay isku haysteena, ma qolooyinkii Taliban macnaha Afghanistan ahaaye, yani dhinaca iyo Maraykanka ciidamadooda saa ku haysta miya? Lama garanayo. Laakiin rag culculus oo saraakiil waaweyn ah ayaa lagu sheegayaa in ay ku jireen dilka la dilay.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka sanad waliba. Markasku wuxuu bixiyaa Jahaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinac kale waxaa jiray, saad ogtihiin, doomihii ay Israa'iil qabatay ee macnaha tirada badnaa, laakiin sagaal doon kale ayaa soo baxday oo jidka kusoo jiray oo taqriiban salaada subax xilligan hadda aan duba waxa laga joogaa waa 4 saac meelahaasi ka hor ayay Israa'iil naq siisay ay qabatay. Ogowna waxaa maqnaa oo weli Israa'iil xabsigeeda ku jira dad badan oo baasboorada Carabta haysta iyo baasbooro kale oo adiga iska hooseeya, laakiin baasbooradii Maraykanka iyo Yurub iyo kuwii haystay badankooda way soo daysay, maxaa yeele ma hayn karto. Mar hal mar Shifa oo ka hadlaysa arrintaasi aan idin shiday marka.
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Falastiin lagu hayn jiray oo gaas ahaan waaye.
Shifa, adiga wax dhibay soo gaarsiiyeen marka adiga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan.
Gacanta?
Badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi Finnish waan sheegay.
Ha, marka qaybta Finnish waa ogahay.
Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid. Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 32 saac oo kale. Kadib markuu siinaa dhulka lagu tuuraa hadday rabaan. Habeenka markay soo baxeen waxaa dhahay ma baxay ilaa gabdhaha Finishka inay soo baxaan. Waa waxay dhahay dhulka fiiri, ma fiirinaya dhulka. Waa dhulka lagu tuura lix nin. Ma lix nin ahayn, waxay ahayd lix qof, naagii niman isku dhex jiraan. Wejigeygana waxaa la geliyay asfaltiga. Marka hadda aad jirka dhan iyo xanuunayaa. Laakiin aniga warka ugu weyn wax waaye dadka Palestinianska maxaa ku dhacay, walwal ayagaa ka haya. Anaga hadda dad European aan passport European aan haysanaa, marka dhibaatada ugu weyn ma mareeno. Marka walwalkeena wax waaye maxaa lagu sameynaya dadka gaas.
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan yihiin iyo dad kale oo adduunyada kala dhashay. Marka iyaga lama soo deyn lahaa.
Anaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan, bas ayaga ma haystaan embassy ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa soo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo tagay xataa marka kool welina qaarka laga soo ciqaab ahaan looga soo tagay naag Spanish oo kale. Laakiin anaga markaa soo baxeen weli way joogaan qaar Carabta oo North Africa, Marookaanka, Tunisiyaanka, Algerianka.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka oo ku dhaqan kuwa Finland way kaa walwalayaan. Maxaa hadda mid
Intaan kale lama maqlayo dabcan. Almuhim in madaxa meel loo geliyey, in cuntada macnaha loo haraantinayo, halkaa loogu tuurayey 30 saacadood inaan cunto la siin ayaga, maadaama baasaboorada ay haystaan European ay yihiin iyo Maraykan iyo tusaale ahaan in la soo daayey, kuwii Carabta ahaa iyo Afrikaantii inaan la soo dayn maadaama baasabooradaas ay haystaan, meel ay hadda macnaha ku sugayn iyo xaalad ay ku sugan yihiin cidna aanan garanaynin, iyo baaq ay dirayaan oo ah in dadkaasi la soo dayo loo advocate gareeyo ayay ka hadlaysaa. Intaasi waa intaa. Netanyahu hadalkii shalay uu jeediyey dheeraa ee uu soo qoray sidaas oo kale, dabcan cod ahaan uu u jeediyey waana soo qoray, wuxuu ku tilmaamaya toddoba furun ayaan ka dagaalamayna uu leeyahay, dadkiisa uu la hadlaya. Dabcan toddobadaa furun waa tan Xisbullah, tan maxaan ku dhahay Suuriya soo sheegaya. Cid la dagaalamaya Suuriya ma lahan, laakiin wuxuu sheeganayaa inuu area isaga dagaalamo, xilligay doonaan ay galaan, waxay doonaan ay soo qabtaan, waxay doonaan ay ku sameeyaan, way ka soo laabtaan. Haddana cid u jawaabaysa horta Suuriya dhinaceeda ma lahan, laakiin wuxuu ku tilmaamaya isaga furin inay tahay. Almuhim toddoba goobaan ka dagaalamaynaa kada iyo wixii la midka ah. Shacabka marka wuxuu ku sasabaya ama uu ku samaysiinayaa, wuxuu leeyahay howl adagaan idin haynaa, waan idin maqannahay, ku seexda wiilashiina dagaalamaya iyo gabdhihiina, haba yaraatee wixiina gaaray nama jebinayaan, cadowgeennana way arkeen wixii aan ku sameynay. Waa hadalkiisa fariintiisa ahayd. Dhinaca kale in yar aan isdul taagno arrintan 145-ta milyan ah ee uu Israa'iil bixinayso. Waxa ayna siinaysaa dadka Instagram-ka iyo ka shaqeeya TikTok-a, dhalinyarada gaar ahaan oo weliba saameynta leh. Arrintaa waxaa la leeyahay sharciga Maraykanka ee u ololeynta dowladda shisheeye ayay ka hor imaanaysaa, laakiin already arrintaasi hadda un ma ahaane, waa wax hore u socday, lama shaacin jirin hadda. Laakiin in la shaaciyo arrintan waxaa keentay sida la leeyahay macnaha qolooyinkii Israa'iil intaa ay biilaysay howl way qaban waayeen. Haddeertan marka ayaga waxaa la tusayaa, ogaada waa la idinla socdaa in lacag la idin siiyo oo annaga idinku bixin oo kale kada, yani handadaad, nooc min handadaad ayay ka mid tahay. Ogow hadde sumcaddaasi cid soo celin karta haba yaraatee ma laha. Tagtay tagtay. Ugu dambeyn Jarmalka, waa ra-iisul wasaarihii Jarmalka oynaya, una oynaya Israa'iil darteeda. Shalay wuxuu ka hadlayey iyo daraadba hadallo kala duwan oo hadlay. Mar waa la wareystay, wuxuu ka hadlayaa oo oynayaa dhibkii loo geystay Israa'iil, carruurtii sidaa loo galay xilligii Holocaustiga, macnaha ay Jarmalka ay laynayaan uu ka hadlayaa.
Ogo xilligan hadeertan hortiisa ama meel un saa oga fogeen mudaharaadaa ka socda oo Gaza ku saabsan, carruur la laynaayo, dumar la laynaayo, normal caadi. Laakiin cid haddii la jebinaya saasoo loo jebiyaa. Midda kale ku darso, wuxuu u doodaya oo leeyahay annaga Jarmal haddaan nahay waxaa laga yaabaa aan consider garaynaynaa oo aan ka fakaraynaa inaan ka baxno Eurovision haddii Israa'iil laga reebo. Waa meelo adiga marna waa heeso iyo adduun iyo tartan saas oo kale la isugu yimaado. Israa'iila marka ku jirto mar walba ay adiga ka mid tahay waddamadaas Yurub ay ku jirtaa, way ka soo qayb gashaa tartamayaasheed gaar ahaan iyo xataa dhinaca banooniga. Wuxuu taagan yahay annaga Jarmal haddaan nahay, Israa'iil hadday meesha ka maqan tahay ama xoogaa si lagu sameeyo, annana waan ka bixinaa. Hadda ogow, waa Jarmalka. Israa'iil Netanyahu muxuu sheegaa mataqaanaa? Sida Jarmalka loo jebiya aan u jebinay waa inaan Falastiiniinta u jebinaa ilaa ay noo ooyaan, ilaa ay kada. Waana kaas hadde ra-iisul wasaare u ooynaya. Bar maxay kula tahay arrintaas? Jab maa la dhahaa kan? Ma sixiraa la dhahaa kan? Ra-iisul wasaare dhan yani waddan inuu waddan kale dartiisa u ooyo, waddankaasoo weliba xilligan lagu eedeeyey maxkamadda caalamiga ay ku eedeysay inuu xasuuq geysanayo, sad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.